Xildhibaan Cabdiqani Maxamed Aadan oo ka mid ah golaha wakiilada ee Somaliland ayaa sheegay in madaxweynaha Somaliland uu dagaal kula jiro golaha wakiilada wakhtigii khilaafaadka doorashooyinku ay jireen iyo hadda oo ay taagan tahay xiisada ka dhex taagan miisaaniyad sannadeedka 2024 ansixintooda oo golaha wakiiladu wax kabedel ay ku sameeyeen, madaxweynuhuna dib ugu soo celiyey golahaasi. Waxa uu xildhibaan Cabdiqani sheegay in sababta keliya ee madaxweynuhu dib ugu soo celiyey golaha wakiilada miisaaniyadda inay tahay diidma la xidhiidha 3da milyan ee dollar ee ugu jirta gobolka Awdal miisaaniyadda iyo ciidan beeleedka dhowaan la qarameeyey ee ku sugan bariga Somaliland. Waxa uu sheegay in tallaabadan madaxweyne Biixi ay ka hor imanayso dastuurka.
Madaxweyne horta dagaal buu golaha la galay. Madaxweynuhu golaha dagaal buu la galay. Mar haddii ay soo dhammaadeen arrimihii xisbiyada iyo mucaaridnimadii, ay meel istaageen oo doorashadii iyo wixii la isla afkartay, haddana wuxuu doonaya inuu dagaal kale golaha ka dhex bilaabo. Waa cid walbay ku weydiinaysaa miisaaniyaddii, kuwa hodheelada ku weydiinaya, macallimiinta ku weydiinaysa, dhakhaatiirta, nin walba wuxuu ku leeyahay miisaaniyaddii maa la ansixiyey? Maya. Markaa tiraan waa kula yaabaya. Maanta wakaa golahu wuxuu furmilaye waa miisaaniya, waa problemka miisaaniyadda ka jira. Haddaba miisaaniyaddan problemkeeda iyo dhibaatadeeda waxa ka koowa madaxweynaha ayaa ka koowa, waana markii u horreysay ee Somaliland miisaaniyadda madaxweyne soo celiyo. Sababta uu soo celiyeyna waa 3-daa milyan oo gobolka Awdal lagu jira iyo ciidan beeleed in lagu qarameynayo. Sabab kale oo uu madaxweynuhu u soo celiyey ma jirto.
Xildhibaan Cabdiqani waxa uu sheegay inay miisaaniyadda dib ugu celinayaan madaxweynaha golahooda wakiiladu iyagoo ka badan 55 xildhibaan. Sidoo kalena xildhibaanada gobolka Awdal ay ka midaysan yihiin buu yidhi inay sidaasi ahaato miisaaniyaddu.
Annagu waxaan ku ansixinaynaa 55 baan ku ansixinaynaa, madaxweynahana waan ku celinaynaa, isaguna taa niyada haku hayo ha ogaado. Waayo haddii 55 xildhibaan lagu ansixiyo madaxweynuhu ma soo celin karo. Arrinta golahu maagayana waa taa. De horta xildhibaanada golaha gobolka ee Awdal uga soo jeedaa way dhammaantood way ku wada socdaan.
Waxa uu fariin u diray shacabka gobolkaasi xildhibaanku.
Ree Awdalna waxaan u sheegaynaa, dee maanta madaxweynuhu doorashadii ka rabaa 3-dii milyan ee ugu horreysay gobolka Awdal 30-kaa sannadood ee dowladdu jirtay weligeed looguma darin in lacag intaa leeg. Waa markii ugu horreysay. Madaxweynuhuna wuxuu quuri lahay 3-daa milyan gobolka Awdal. Dee ree Awdal waxaan leeyahay, madaxweynihii qaranku markaa 3-dii milyan ee miisaaniyadda golaha wakiilada idinku daray idiin quuri la. Sababta miisaaniyadda u soo celiyana waa intaa. Cidda kale oo sheegi karta sabab kale oo lagu sababeyn karo miisaaniyadda uu soo celiyey oon ahayn 3-daa milyan ee gobolka Awdal ma jirto. Intaasaan dadka u sheegan.
Cabdifataax Xared, SAAB TV.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.